Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da, waana qaybtii 11aad, waayihii iyo sheekooyinkii Garaad Wiilwaal. Dhegaystayaal, markii isugu keen dambaysay sheekadu waatay inoo maraysay colkii Wiilwaal iyo kii Gaalgurey oo banka Jigjiga isku hor fadhiya. Labada mid walba taladiisa ayaa u dhooban. Labada mid waliba wuxuu rabaa ceelka Jigjiga iyo carshinta looga soo arooraba inuu isagu u haro. Boqorka gaaluhu waa diyaaroo waxba dhulka kama yaalaan. Waa nin mar alla markuu doono colkiisa dagaalgelin kara. Hase ahaatee garaadku isagu halkaa ma joogo. Waa laga ciidan badnaaye. Waatuu Soomaalidii bariga inta ergada u dirsaday loogu ballan qaaday in rag iyo fardaba loo soo diri doono. Welise wax ma soo gaarin. Sidaa darteed waxaa ka go'an dirirta weyne inaysan dhicin iyada oo aan la gaarin garabnimada iyo goorta uu filaayo gurmadkii bari inuu u iman doono. Kolka isagu lama gudboona inuu helo tab uu dib ugu dhigi karo dagaalka kafoolkafoolka ah ee labada ciidan intay birta iska aslaan uu midba kan kale dhiiggiisa uu ku faraxlan doono. Wuxuu wax maamiyo oo maskaxda tuujiyaba Wiilwaal tabtii wuu helay. Markaas buu isaga oo aan cidnaba la tashan, faraskiisii weyrax ku jooga, raggiisiina aan mid qurana ka wadan, wuxuu u xawaareeyey colkii gaaluhu kobtii uu ku urursanaa. Meel la isaga tanaagoon karo kolkuu u soo jirsaday ayuu inta faraskii hojiyey boqor Gaalgurey wuxuu ku yidhi: waxaa tahay boqor dagaalyahana oo la wada yaqaan, aniguna waxaan ahay garaad isaguna dagaalyahana oo magaciisu dheeraaday. Kolka waxaa ila quman iyada oo aan ninba ninka kala dilayn inaynu labadeenna col tusno sida uu midkan waliba ugu fogaaday tabaha dirirta iyo farda ku dagaalanka ka hor inta aanay labada ciidan foodda isdarin. Gaalgurey oo aan rabin in fulaynimo lagu maleeyo ayaa taladii Wiilwaal halhaleel u oggolaaday, isaga oo raaciyey: waan yeelay, hase ahaatee ma adigaa dhoolatuska bilaabaya mase aniga? Wiilwaal oo ay hubaal tahay in tashi cusubi ku soo kordhay ayaa ku jawaabay: baranku aragnee, adigu ku horree. Markaas baa iyada oo aan erey kale la isdhaafsan waxay labadii ciidan dareemeen Guray oo sida aar libaax baabushii u kiciyey. Isla markiiba wuxuu ciribta ku dhuftay faraskii uu ku soo dagaal tegey. Suu inta booday buu cirka galay, markaasoo ay daawatadu mooday kob dhulka iyo hawada u dhexaysa in cabbaar lagu hakiyey. Haddana bankii ayuu ku sii daayey. Marna dhirta iyo boholaha ayuu ka dulbootiyaa, marna si kadis ah ayuu u hojiyaa. Mar kale neefkii oo aad u xawaaraynaya ayuu inta dhabarkiisa ka soo meero bogga isaga dhejiyaa. In yar kadibna intuu labada lugood ciidda la helo dushiisii ku noqdaa kiiyo aan orodkiisii inaba wax ka dhimin. Mar kale warmihiisa midkood ayuu kor u ganaa, markaas buu intaanu dhulka kaga dhicin meel dhexe ka qabsadaa. Mar kale geedaha midkood ayuu waranka ku halgaadaa, qaybta birta ah oo idil intuu jiridda kaga xabaaro ayuu haddana xoog kagala soo baxaa, isaga oo weli ku jooga faraskii oo sidii u xawaaraynaya. Labadii dhinacba intii maantaa wada daawanaysay ayuu ashqaraar iyo afkalaqaad ku riday. Sidii haddaba lagu ballamay, tirtirfadkii lala yaabay ee Gaalguray waxaa lagu xijiyey kuwii Wiilwaal soo bandhigay oo noqday mid ka daranoo lala amankaagay. Daawatadii iyo labadii colba wuxuu u muujiyey tabaha fardaha dushooda iyo hubkaba loogu dagaalamo, tabahaasoo ahaa qaar ay bulshada horay u tiqiin iyo kuwo cusuboo maantaa ka horow aan cidina arag. Intii uu dhoolatuska ku jiray oo dhan wuxuu Wiilwaal kolba jeedaalinayey halkii uu colkiisu tuuraa. Ujeeddadiisu waxay ahayd dhoolatuskiisa inuu ku sii wado oo banka ballaaran uu kolba dhinac u cararo tan iyo inta guutooyinkii uu sugaayey ay ciidankiisa ku soo biirayaan. Taasina sidii uu rabay ayay u dhacday markii la wada arkay fardihii reer bariga siigadoodii oo mar keliya cirkii iyo dhulkii kala qarisay. Sow xoog hor lihi kolkaana kuma soo kordhin. Dabadeed ciidankii gaaluhu halkuu tuuraa intuu isha ku xaday ayuu weyrax cagta u rogay. Xawli la yaab leh ayuu ku gaaray goobtii uu ammaanduurahoodu dhoolatuskiisa ka daawanayay. Markaas baa waxaa la isweydiiyey, muxuu ka doonayaa meesha uu ciidanka cadowgu dhooban yahay? Muxuu talow maagan yahay? Cidina lama oga. Wuxuuse rabaa inuu ballankii ka baxo oo dagaalweynaha ka horba uu boqorka gaalaha dhegta dhiigga u daro. Gaalguray tashiga caynkaasa maba soo rogin.
Xawaaraha Wiilwaalna wuxuu u haystaa inuu qayb ka yahay tirtirfadkii ay isku ogaayeen. Dabadeedna isaga oo sidaa isaga baraadla ayuu ku war helay hooto duuddheerta qaybteeda hoose kaga dheggan iyo isla markiiba waran isna hargaad ku haleelay oo xudunta bartankeeda kaga taagan. Kaas baa inta xidhmihii calooshiisa harakeeyey cadcad u rogay oo haddana dhabarkiisii ka kuday. Sow kolkaana cid walbaba uma caddaan mar aan dheerayn inuu dadka aakhiro ku beeri doono. Hase ahaatee intii aanu faraskii ka duulin ayuu Gaalguray istiilayoo labadiisii waran midkood gacanta bidix la helay. Wiilwaal oo meel aan ka fogeyn ka muuqda ayuu ku tuuray. Isna gaashaankii uu bidixda ku haystay intuu isaga dhigay ayuu hadheen isaga dalfiyey, sidaana kaga badbaaday. Dharaartaasna waxaa sidaa ku ahaaday kasabaan kasabaan dagaalyahankii ay gaalluhu hasha ku maalayeen. Garaadkuna markuu hubsaday boqorkii gaallaha inay naftii daysay ayuu marada u taagay ciidankiisii iyo kuwii soo xoojiyey ee gurmadka ugu yimid. Markaasba iyagiina lug iyo farasba sidii gamuunno fallaara laga ganay u soo gulfeen oo haddiiba bankii qof iyo siiga ka dhigeen. Wakhti iskama ay lumine si degdega ayay birta ugu boobeen guutooyin idiloo maantaa ka hor geesinimo lagu kuunyi jiray asiirjoo horadii dhigay kadib halyeygoodii markuu Wiilwaal ku hamuun tirtay. Muddo haddii dirirtaa laga joogo ayuu Wiilwaal faanayoo gabyaana wuu ahaaye wuxuu tiriyey tixuu isku ammaanay, goobtaana uu ku taariikheeyey. Waa gabayga ugu caansan maansada tirada yar ee garaadka naga soo gaadhay. Wuxuu yidhi: xalay gelindhexaadkii miyaan gogasha soo laabay, gurxanka iyo gooraanka iyo goohi iga yeedhay, hanqargeeda laaya ah miyaa laabta iga guuxay. Ogaadeen gar duur iyo hadduu webi ka soo gaasay, meeshiiyo gar loo gubay hadduu garowgu eedaamay, guntadayey haddaan khaylidii labada naas geeyey asaan weyrax nadigii gashay u gucuma aar yeeshay, gaaladii ka goor iyo ka goor riibi nagu goysay, guray maalintaan dilay colkeed inuu go'aan sheegtay. Golyaay maalintaan idhi darkii inay gashaan sheegtay, meeshaan ka geylamay dadkii inuu go'aan sheegtay, garbidaan ku tiirsaday rag inuu garab maraan sheegtay, geeraarsho dheer iyo dagaal warangalaan sheegtay, gacan iyo in geed laga hadliyo gobonnimaan sheegtay. Waxay ahayd guusha fudud ee aanu filanayn dharaartii uu Wiilwaal goobtaa kala laabtay. Waa dharaartii uu isagu gashaday baalkii dheeraa ee guyaasha badan Gaalguray uu madaxa ku sidan jiray. Waa dharaartii maalintii xigtay qorraxdii oo aan weli dhicin ay loodii bartidhaceelkii soo wada gashay, iyadoo uu u hor cabbay sacii golye la odhan jiray ee caaradka ahaa, garaadkuna uu lo'diisa ugu jeclaa. Waxay ahayd Jigjiga iyo agagaarkeeda dharaartii uu geesigaasi Soomaalida u soo gacan geliyey, halkaasoo si ay ku joogaanba ay weli ku dhaqan yihiin. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduhu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa inoo toddobaadka soo aadan iyo ku lamid ah hadduu Eebba idmo.
Axmed Faarax Cali Idaajaha ayaana inoo soo jeedinayay barnaamijkaasi dhaqanka iyo hiddaha. Halkaad weli nagala socotaan, dhegeystayaal, waa Washington.